Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa meesha waxaa ku qoran waa sanamka. Sanamka waxaa lagu Allah. Marka waxaa dhici karta qoofka soo socda iyo ilmaha soo socda oo dambe inay sanamka u maleeyaan Ilaahay inay u maleeyaan. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya inay sanamkaa meesha ka fujido. Sababta meesha waxaa ku qoran Allah baa ku qoran.
Soo dhawaad daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Daawadayaal, soo dhawaada. Sida aada nooga barateenba, halkan waxaan kasoo gudbinaa wararka arrimaha bulshada iyo kuwa wararka caadiga oo aan kaga hadlayno xaaladaha ka dhaca Geeska Africa. Maanta waxaan idinku haynaa muuqaalka aad soo dhegaysateen ee halka ka muuqda. Waa nin Soomaaliyeed, wuxuuna leeyahay oo uu ku hadlahayaa in uu yahay sawirka meesha ka muuqda. Horta waa magaalada Muqdisho, waxaa weeye waa aargada, waxa weeye taalada Sayidka, waa meesha uu ku yaalo Sayidka sawirkiisu uu ku sawiran yahay. Waddan kasta oo aad og tahay adduunka meel uu joogo wuxuu leeyahay history iyo wax wuxuu leeyahay aqoonsi iyo wax geesiyaal oo ay ku faanaan. Sayidkuna wuxuu ka mid yahay geesiyaashii Soomaaliyeed iyo dadka historyga loo qaadan hayo ee Soomaalida ay ku faanayso ee meesha uu yaal. Laakiin ninkan wuu imaaday, wuxuu leeyahay sawirka meesha ka muuqda waa sanam. Jiilka dambe ee hadda soo kori ee soo kicihaya waxay hadhow ay u aaminahayaan, buu yidhi, in uu yahay Ilaahay oo dadku Ilaahay ahaan ay u caabudaan. Hagaag, wax ka badan 100 sano iyo weliba dheeraadyo ayuu Sayidka xabaalan yahay. Away ma wax la arko dad oo hadda sanam dadkoo sidan ka diin yaraa, dadkoo sidan ka jaahilsanaa oo dunub iyo diinba ka hooseeyey ayaan weligood u arkin sanam, laakiin waxay u arkeen geesi dalkooda usoo dagaalamay, historia adduunkana ay ku faani karaan. Waayo, Soomaalida markii aan Afrikaan kale aan la faantamayno ama aan la sheekaysanayno, waxaan dhahnaa annagu waxaan nahay dadkii ugu horreeyey ee Muslim ah ee Afrikaan ah oo diin ku dagaalama. Waxaa kaloo aan ku faanaa in aan nahay dadkii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo iyadana diyaarad lagu duqeeyey. Afrikaan kalaan ugu faantanaa diyaaradii ugu horreysay ee Africa lagu duqeeyey Taleex bay ka dhacday, waxaana lagu duqeeyey Daraawiishtii, waxaana hogaaminayay, Ilahay ha u naxariistay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Historyga Sayid Maxamed Cabdille Xasan saad oola socota, wuxuu ahaa nin wadaada oo sheekha, wuxuuna kusoo bartay dhinaca Carabaha. Wax maalinka ugu dambe wuxuu dalka u haysto ee Ingiriis iyo Talyaani ay kala haystaan, oo waqooyigana u haysto Ingiriis, koonfurtana u haysto ee Talyaani, ayuu dekada Berbera kasoo degay, halkaas oo wiil yar oo dhallinyara uu kula kulmay, su-aalana uu ku weydiiyey oo uu dhahay: "Adeerow, magacaa?" Markaas wuxuu dhahay: "Adeer, waxaa la dhahaa John, laakiin markii hore Maxamed baa lay dhihi jiray." Arrintii buu Sayidka ka xumaaday, markaasuu wuxuu bilaabay abaabul iyo inuu wiilka uu kusoo celiyo magaciisii Maxamed. Halkii dagaalka uu ka bilaabay, Soomaali fara badan ayaa ku xorowday, waana midan hadda taariikhdeeda aan haysano ee innaga aan ku naaloon. Adduunka meel kastoo dadku ay joogaan waxay ku faanaan wax la dhaho history ama wax background la dhaho, wixii oo ay arkeen oo kasoo hadho, ka dambeeya, gadaal ka jiray oo lasoo dhaafay. Sayidku waa nin sheekha buu ahaa, waa nin culimuu ahaa, diinta Muslimka ayuu u jihaaday oo uu u dhintay, waana ninkii Ingiriis waddanka Soomaaliya ka kiciyey dhinaca waqooyiga la dagaalama uu ahaa, waana ninkii diinta u dagaalamay. Ayadoo sidaa ay tahay, Sayidku uu sheekh u ahaa, maanta intaasoo sanana wuu jiray, taaladiisana meel kasta ay ka taagan tahay. Waxaa jirta culimo Soomaaliyeed, waxaa jirta caalimiin Soomaaliyeed. Sanam horta muxuu yahay? Maa macnaa sanam? Sanamka ninkan uu ku sheegahayo taalada Sayidka, sanamku waa dadka gaalada ee diin lahayn waxay caabudaan oo ilaahaye ay u arkahayaan oo ayagoo ay tagaan oo ay caabudaan oo ay soo dhunkadaan oo soo boqradaan wey. Laakiin dadka Soomaaliyeed taaladaa mana dhunkadaan, mana maxaan ku dhahay, Ilaahayna ooma arkaan. Dhagax aloobaado meel laga taagan yaho, sawir lagu jiyo, bir ah inuu yahay way u arkaan, laakiin keliya waxay u aqoonsanayaan inuu geesigoodii historiga uu yahay. Hagaag, inkastoo laga yaaba ninkan in uu yahay nin argagixisada kamid a oo iska binaya argagixisanu diinta dadka.
Siyaalo fara badan ay ugu soo gabato. Wuxuu dadka Soomaaliyeed ka dhaadhicinhayaa in uu yahay waxa meesha ka muuqda sanam, caruurta jiilka dhalanhaya dambana ay Ilaahay u arkahayaan. Waxaana ku yaalla buu yidhi Allahu baa ku taalo, Allahu akbar. Maa micnaa Allahu akbarta ku taalla? Horta Allahu akbar, Allahu horta Ilaahay baa weyn, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn yaa horta meesha ku qoran. Hase ahtee micnaha ay Soomaalidu oola jeedo xilliga iyada maxay tahay? Micnaha loola jeedo waxay tahay sayidku wuxuu usoo dagaalamay magaca Alle ayuu usoo dagaalamay oo dagaal kusoo qaaday. Allahu akbar, Ilaahaydaa weyna, gacanta midig ee uu ku jihaaday ee gaalada Kirishtanka ee balaqa weyneyd caddaanka kula dagaalamahayay ayay tahay. Taas ayaa dhalisay in sayidka ee Allahu akbar meesha loogu qoro, lana dhaho Ilaahay baa weyn, uu halkaa magaciisii loogu dul qoro. Wuxuuna ahaa geesigii Soomaaliyeed una soo halgamay ummadiisa, history badanna ooga tegay, dadkuna ay ku faanaan oo hadday tahay gaala nacayb ninkii bilaabay weeyaan. Laakiin ninkan kolley I don't know, ma garanayo inuu xoogow u yara qarsoon yahay xanuun argagixisanimo ah iyo in uu u qarsoon yahay, maxaan ku dhahaa, nacayb kale uu iska jiro iyo in ay aqliyari kale ka tahay. Laakiin dad muslimaan nahay, ehlu tawxiid baan leenahay, diin baan haysanaa, masaajidyaan leenahay, diintu qaabkay usoo degtay, xadiistaan akhrisanaa, tafsiirkaan akhrisanaa, fiqigaan akhrisanaa, historyga diintoo dhan baan gacan ku hayno, aan naqaanaa. Dad ma nihin history nin Soomaaliya meel laga taagay magacii hadda diin u qaadanaya ma nihin. Laakiin arrintaa waa khalad. Daawade, adigu seed u aragtaa in maanta uu dhaho ninkaas sayidka wuxuu u ahaa oo nin gaal ah ama dadku hadhow ay ku noqon doonaan Ilaahay ay u arki doonaan? Hagaag, marka dadka Soomaaliyeed in maanta loogu sheekeeyo taallada meesha ka muuqata waa sanam oo dadku hadhow jiilka dambe soo kiciy Ilaahay ahaan ayay u caabudi doonaan, dee arrinkaas ma wax naga gadmaa? Ma gaalaan nahay? Ma diin baana haysanay? Maxaa nahay? Marka waxaan dhihi karaa arrinkaas uu ninkaa ku hadlay arrin aada u qalloocan ayuu ahaa. Weliba asaga wuxuu codsanhayaa dowladda Soomaaliyeed sanamkaa meesha ka muuqdo in ay fujiso ayaan ka codsanaya buu leeyahy. Anigana waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed ninkaa meesha taaganee maryaha weyn in ay qabato, xabsigana ay dhigto, asaga oo u gafay sayidkii barakaysnaa, diintana usoo halgamay, gaalada yuubka weyna la soo dagaalamay, ummadda Soomaaliyeedna maanta ay history ay tahay ay ku faanto, Afrikaankana aan oogu faano oo aan dhahno ummaddii ugu horreysay oo muslim ahayd oo lagu weeraray diyaarad annaga ugu horreysay. Ninka lagu weerar ayuu ahaa sayidka ayuu ahaa. Oo aan dhahno ummaddii ugu horreysay oo Afrikaan ah oo haddana history lagu diyaarad lagu weeraro ayaan ahan history ahaan aanu haysano oo aan ku faano ayuu meesha u saaran yahay. Marka annagu waxa weeye jiilku ama dadka soo kacaya in ay u aqoonsadaan marka taariikhda looga sheekaynayo, sayidku wuxuu ahaa kii soo dagaalamay ee gaalada la halgamay ee Taleex diyaaraddu ay ku duqaysay, dekada Berbirana wiilka John la dhaho markuu kasoo degay, wiilkana Maxamed la dhihi jiray, ee Ingiriisku ay dadka ay dhalan bedelahayeen gaalaynhayeen, wiilkii ka gilgishay ee ka dagaalamay ciidankana la baxay in uu sayidku ahaa ayay dadku inay u aqoonsadaan ayaa halkaa loogu dhigay. Wax culimo oo Soomaaliyeed oo diidda oo ka hadasha oo arrintan gaalnimo ku sheegtana maana arkin oo dembi nooga dhigta. Annaguna ooma aragno in uu yahay wax annaga dhibaato nagu keeni, laakiin wuxuu yahay wax history ahaan nooga hadhay. Maa macnaa history? Haddii aada aqoonin qofkii hadda arrintan xuntaa sameeyey ama dadku la wada aqoon yahan, history waxaa la dhahaa wax lasoo dhaafay laakiin dib loo xusuustay. See lagu xusuusan? Wixii waa in la qoro ama la kaydiyo oo la recording gareeyo oo meel uu ku jiro oo hadhow jiilka dambe ay halkaa ka daawadaan. Sidoo la socotaba, dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee inad Siyaad Barre uu madaxda ka ahaa markii ay burburtay, ragga wixii ku jooga hadda dhowr iyo soddon oo 40, weliba 40 ba ha jira, xitaa 40 jir xitaa uu yahay, si fiican dowladda ogama sheekeyn karo. Waayo cunugu markuu ahaa 7 jir haddii dowladda ay burburtay, dowladdu macaankeeda ma garanayo, wuu yaraa. Maantana 40 jir weeye ninkaas asaga. Marka ninkaas keliya wuxuu dowladdiisa macaankeeda markii looga sheekeeyo, ciidamadiisa maxaan ka daawanaa? Meelaha historyga laga keydiyey albunyada Iyo cajiladii laga diyaariyey ayaan YouTubeyada dib ooga daawanaa oon ku arkaynaa ciidamo qurux badnaa, sawirka sayidkii, sawirka Siyaad Barre, sawirka Aadan Cadde, sawirka Cabdirashiid. Saasaan madaxdii tagtay ee dhimatay ee aanna arkin ayaan ku aqoonsanaynaa oo historyga halkaas ayaan ka qaadanaa. Saas daraaddeed kan wuxuu noo ahaa asagana history saasoo kale aan ku faano oo diinta u dagaalamay sayidka. Laakiin ninkan leh ha la fujiyo, anna waxaan leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya oo aan cod naxariis leh kaga codsanaya ninkaa in ay qabtaan, xabsigana ay soo dhigaan oo la xidho, su-aalana laga weydiiyo, ayada oo argagixisadu meel kaste ay dadka usoo marayso sifa ay ku maran habaabiso oo diintooda oga bedasho. Wabilaahi towfiiq.